Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta meel walba adduunka aad ka joogtaan, waa idin salaam. Waa mar kale walaashiina Faadumo Cali. Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaalkii isku diyaarintii, maxaa la dhahaye, martiqaadkii. Sababto ay tahay videoga inuu igu dheeraad ayaan diidayay, waan dhigaashaday. Waxaana ugu talagalay inaan mahad ballaarin celin, mahad ballaarin weyn aan ugu sameeyo videogan. Waxaan u dhigtay waa sidaas. Dhammaantiin inta igu cusub waxaan ka codsanaya subscribe inay ii saaraan, kuwii hore ula joogayna share-ta, like-ga, commentiga dhiirigelin ayay ii tahay. Dhammaantiin waa idin salaam meel walba adduunka aad ka joogtaan. Videogan waxay ahayd videoga martiqaadka, waxaana u dhigtay inaan ugu mahad celiyo dhammaan inta garabka igu siisay maanta heerka aan joogo iyo meesha aan marooyo. Asxaabey, dhammaantiina waxaan idinka dhahayaa soo dhawaada, like-ta iyo share-ta iyo commentigan ha iga maanicina, dhiirigelin ayay ii tahay. Dhammaantiina waa ku faraxdeen videogayaday ugu dambeeyay aan soo dhigay Tiba Enjoya martiqaadkooda iyo asxaabtii Tiba Enjoya oo aad iyo aad iyo aad ii qiirigeliyey, oo maanta anigoo isdhahaya bil iyo 2 bil kabacdi ayaad gaaraysaa 1000 subscribe, ayay waxay igu gaariyeen maalin gudaheeda. Maasha Allah, dhammaan waxaan ugu mahad celinayaa meeshaan Tiba Enjoya dhammaantood meel walbo ay joogaan. Waxaan leeyahay farxad ku noolaada, aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaa la dhahay Soomaali hore ayay u maamaaday, maxay tiri, maxaa la dhahayay, musbax mininka u baaha minin kale mala geemi ahayd. Ani marka hadda waa bedelayaa, waxaan u bedelayaa musbax oo agagaarkeyga joogay oo garabkeyga ayaa ahaay ayaa waxaan ka raadinaya meelo dheer dheer. Maasha Allah, laakiin taas aqli ayaan ka watay, sababtoo ay tahay wuxuu igu dhahay maalinta ugu horreeyay YouTube-ka aan furanayay, waa dadka ugu horreeyay moobeelka hataa sida loo duubo YouTube-ka i baray. Enjoyo ka kow ah Imaan, dhammaantooda waa ugu mahad celinayaa. Hataa videoga sida loo duubayo maana aqoonin, waayo annaga waxaa ogeyn Snapchat iyo meelahaas le inaan iska duuduubno. Maasha Allah, garab weyn ayay igu siiyeen. Hadalka ugu dambeeyey oo Imaan uu idhahayay oo markaan YouTube-ka furanayo, wuxuu idhahay YouTube wuxuu u baahan yahay adkeysi badan iyo wuxuu u baahan yahay juhdi weyn. Ma u baahno inaad maanta ka caajistid, ma u baahno inaad maanta, maxaa la dhahayay, aad dhahdid, maxaan dhahay, beriyaan saan sameeya, kanaan saan sameynaa. Waa adiga, wuxuu yiri, waa qorshe adiga kuu diyaarsan oo gurigaaga dhexdiisa oo ka shaqeyn kaaga baahan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Dhiirigelinta ugu horeysay uu isiiye taas ayay ahayd. Anigana waxaan dhexda usoo xirtay inaan marnabana aan ka caajisin. Marka insha Allahu tacaala, dhammaantiin inta Tiba Enjoya ah waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa garabka weyn aad igu siiseen inaan maalin gudaheeda ama saacad gudaheeda aan ku gaaro 1000 subscribe oo shuruuddii ugu horeysa aan xiro. Intaas Ilaahay ka sokow idinka madaxiina ayaan ku helay iyo Imaan oo maanta garabkeyga soo istaagay. Maasha Allah, Maleeshiya aniga keligeyga inaan ahayn ayuu i dareensiiyey. Owal waan dhigaashanayay YouTube-ka markaan bilaabayay, waan qorsheysanayay inaan ugu horeey, qofka ugu horeeya aan ku martiqaado aan ka dhigo, waynan ii naqatay haddana, laakiin way iga soo daahday. Marka insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim, dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa sidaad iisoo garab istaagteen, meesha ay gaarsiiseen. Sida u wada jeedaan hadda inta aas mahad ballaarinta aan waday, waxaan sameynayaa martiqaadkooda. Videogan waxaa ugu talagalay xasuus ayaan u reebtay, waayo waan ogaay inaa isla markii aan gaarayo 1000 subscribe. Waa mahad ballaarintii, waa mahad celintii, waa xasuustii dhan ay ii ahayd inaan ugu mahad celiyo videoga iyaga aan ku martiqaadayo, half aan geliyo, halfna aan reebto. Marka dhammaantiina waxaa idin leeyahay taageero buuxa ayaa idinka helay, mahad ballaarin ayaa idinkaga celinayaa. Thank you, thank you so much dhammaantiinaba, inta garabkayga soo istaagtay iyo intii igu soo dhiirigelisay maanta inaan YouTube-kayga aan kunka aan soo afjaro. Maasha Allah, ballanta uu qaadana walaalkayga Imaan waxay ahayd inuu idhaho isbuucan gudihiisa amba kasii isbuucan gudihiisa ama maalin gudaheeda inaan 500,000 oo subscribe lagu saaro biidnillaahi alkariim, waayo qalbigiisa siduu u weyn yahay unbuu i dareensiiyey. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaantooda. Waxaan ka faa'iideysanaya haddana maadaama ay safar ay ahaayeen, waxaan ugu faa'iideystay deg deg ayay igu soo gashay markuu ii sheegay safar inuu yahay. Haddana waxaan go-aan ku gaarayba Jimcaha inaan ka dhigto. Ilaahay waa ila garab galay, alxamdulilah, si wanaagsan ayay noogu dhacday, si aad iyo aada u weyn waa igaga farxiyeen. Aniga sidaan farxadda weyn aan ugu sameeyey, taas farxad weyn ma ahayn.
Deg deg ayay ahayd, deg deg taas si ka fiican ayaa uan jeclaaday. Insha Allahu tacaala, wixii abaal ah qalbiga iyo maskaxda iyo meel walba ma moogaanayso haddii Ilaahay yiraahdo. Waayo waxaa la abaal inaa haddaada gudeyninaa lagu dhahay inaad sheeg sheegtid waaye. Garabkeyga ayay soo istaageen, waa idinkaga mahad celinayaa intii hore ila joogtay iyo inta hadda igu soo biirtay. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay keep going, caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban. Meesha hadda waxaan ku dalacayaa bariiskii aan ugu talagalay martidii, oo maadaama uu haddaba oo musqusha uu jiro ayuu meeshaan hadda aan ku diyaarinaya sambuusihii, alaabihii oo dhan. Marka qorshahayga wuxuu ahaa videogan inuu iga dheeraado ayaan diidayay, kaas iyo midka kale haddaan isku soo daro daqiiqadaha ayaa igu badanayay. Mahad ballaarintii iyo wixii oo dhan waxaan u kala goostay inaan maanta aan soo afjaro siday diyaaradooda igu kala kiciyeen oo YouTube-keyga dhanba kaala iska arag ay dheheen. 3 beri hataa inaan share garee iska dhaafay, hataa maana fiirinin. Markii dad ba iisoo sheegeen hataa inaan 1000 subscribe gaaray, maadaama aan mashquulkeyga ayaantaan aad iyo aad u badan yahay oo martiqaad iyo hoolo badan ay iska jiraan oo haddana ilmihii iska caajisnaya, marmarka qaarkiis ma fiirinin, wallaahi bilaah. Marka saq dhaxa markii la gaaray ayaan hal mar fiiriyey, ayaan dareemay inuu subscribe-ka kor uu sii socdo. Hehoy. Marka dhammaantiina waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad ii garab taagnaateen, sida aad ii hiirdarteen. Hataa isla videogaas anagoo wadno ayaa waxaan soo sameynay, maxaa la dhahay, pranking. Pranki markay saas iiga dhaqaaqeen ayaa pranki kale oo intaasoo beri aan soo diyaarsanaya ayaan ku sameeyey Imaan. Aad iyo aad ayuuna u kala kacay videogaas, asaga ayaa lahaay, asaga ayaa kor usoo qaaday. Marka insha Allahu tacaala, khiyaarta waxaa idin leeyahay, hadda diidada aad ii gasheen idinma hilmaami doono, garabka aad isiiseen idinma hilmaami doono. Dhammaantiina tiiba Enjoya, tiiba Aamina, tiiba ya Jaabir Jamiil, Jaabir Jamiil asagana wuu ku jiray inta garabka isoo siisa ayuu ku jiraa, asagana fiidiyoyadiis waa arkay, maasha Allah. Waxaa la dhahaa walaal garabkaaga maa la dhahayay mise halahaas kala layga soo saxaba? Ani maamaada si fiican uma aqaani. Beebigeyga yaraa ayaa meeshaan ku qaylqaylinaya. Marka khiyaarey, sidaas iyo waxaan idin leeyahay daawasho wacan. Videogan waa videoga mahad celinta, waa videoga mahad ballaarinta, sababtoo taa fiidiyoda kale markaa soo gelinaysid hadalladan dhan ma dhihi kartid, maadaama aan u dhigtay waa aqli bay ii ahayd, maasha Allah. Marka dhammaantiina waxaan idin leeyahay soo dhawaada, daawasho wanaagsan oo wacan dhammaantiinaba. Beebigeyga yaraa ayaa meeshaan ku qayqaylinaya, iga raali naqda. Abuu Sacfaraaniya meeshaan ka dhacoy bariiska siduu naqday aan ku dhahay iyo siduu iskugu daba dhacay ma u maley kartiin aan ku dhahay. Macaan waa martiqaadkii ugu dambeeyay ayaad is leedahay bariiskiisa. Marka akhyaarta sharafta mudanay, videogan haleysii share gareeyo, like iyo commentigan halayga soo dhis. Dhammaantiina sidaas iyo la socosho wanaagsan. Videogan waa videoga mahad ballaarinta, ma mahad celinta. Marka Ilaahay idinkiisa waxaa idin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo, cafiyo caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban. Dhammaantiin meel walba adduunka aad ka joogtiin, Soomaali Maxamed, Soomaali weyn, mahad ballaarin ayaan idinkaga mahad celinayaa. Mahad ballaarintaasoo ay tahay sidaad ila socotaan, sidaad ii dhiirigelinaysaan, maasha Allah, tabaarakallah. Marka waxaa idin leeyahay ma hadda madaxa korkiisa ayay ii saaran tahay. Marka akhyaare, sidaa u wada jeedaan, meeshaan haddan waxaa noogu jiro foolyadii buuflow maa la dhahay, burkii sambuusaha lagu qabqabsan lahaa ayaan ku dhahay ayaa meeshaan laga diyaarinayaa. Sambuusihii asagana sidaas oo kale, adduunyada dhan waa laysku dabadaraan ku dhahay. Kan hadda sambuusihii waaye, mashmashkina intuu ku qasan yahay laga dudubanayaa, ma jeediino, maasha Allah, tabaarakallah. Marka dhammaantiina la socosho wanaagsan. Fooliyada sambuuskan horaan ka bixinoyaa. Hoosha waxaa waaye xabaha u qabanin, bajiyi ayaa meesha la rabaa dhakac dhakac in lagu siiyo. Bajiyi ayaa lagu dubayaa. Yaa bajiyi basbaas ma isku daartay weligaaga allahaaga, ma isku cuntay? Bajiyi basbaasaa ka dhacay, bajiyi basbaasaa la iska naaray, maasha Allah. Hadda burkiina meeshaan aan kusoo sameeyey, ukuntii yareedna halkaan ayay igu sii badbadaysaa, biitsihii yaraayna waxaa igu jiraa foornada. Hoosha waxaa waaye adiga hadal badan hama buuxsha ma la dhihi jirinoo, hadal badan maya, howl badan iyo Hadal badan meel islama galaan. Ani waa idin sheeg, maahmaahda ma isku fiicnin. Akhyaaray, sidaa wada jeedaa, miiskan sharxan hore ayuu idiin soo maray. Inta dallaca unbaa idinka maqneed. Dad badan ayaa waxay isoo dhaheen, "Maxaa dhacay? Cuntadan ma suuqaad kasoo iibisa mise adigaa karisay?" Marka dhammaantiin waa idinkaga mahad celinaya. Wax cunto suuq laga soo gaday, cunto guri maba islahanbo, sababto ay tahay markaa shakilka aad fiirisid cuntada guriga iyo cuntada suuqa isku hal ma ahan. Dad badan ayaa isoo weydiiyeen oo luuqa iga soo garaaceen. Marka maadaama aniga aan ogaay videogan inuu iga sii dheeraanayo, waxaan u ceshtay mahaddii walaalahayga. Haddaan hataa subscribe aana gaarin, sida ay qiimaha ii qiimeeyeen, ay igu imaadeen, ay igu sharfeen, ayaanba mahad ballaarin weyn aan videogan ugu dhiganayay. Sababta ay tahay, walaalka markaa wacatid waa busy, waa qof shaqaysanayo, waa qof juhdi weyn inuu oo maxaa la dhahayay oo videoyo duubo oo maasha Allah oo waqtina jiifkiis, waqtina shaqadiisa. Marka maadaama ay waqtigooda isiiyeen, mahad ballaarintaas ayaan u dhigtay. Dhammaantiinana waa aragteen inaan cuntadan banaanka aana kasoo gadin. Insha Allahu tacaala, keep going ayaan idin leeyahay. Videogan video ku xig intaan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.